Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadka iyo dunida. Barnaamijkaasoonu inta badan ku gorfayno xaaladda gobolka iyo dalalka Geeska Afrika, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca. Arrimaha aynu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah khudbad 4 saacadood ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ka jeediyey baarlamanka dalkaasi, iyo waxyaabaha uu kaga hadla oo ugu muhiimsanaayeen arrimaha la xidhiidha sidii ay dowladda dalka Etoobiya ugu heli lahaa marinbiyood. Gaar ahaan waxa uu Abiy Axmed carabka ku dhuftay in ay weli danaynayaan sidii ay Etoobiya uga heli lahayd Badda Cas marin. Dhanka kale waxa uu sheegay in lasoo gabagabeynayo mashruucii biyo xidheenka, taasoo uu tilmaamay inuu mashruucan noqon doono ka ugu ballaadhan ee qaaradani Afrika. Dhinaca kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in gebi ahaanba ay joojiyeen gaastii ay ka dhoofin gaasta laga soo saaray ismaamulka Soomaalida ee laga dhoofin lahaa dalka Jabuuti. Sidoo kale bal waxaynu dul istaagaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhaca toddobaadkan iyo kii hore, iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka mid ahaayeen soo guriye noqoshadii madaxweynaha Somaliland ee safarkii dalka Qatar oo su-aalo badan ay ka dhasheen, iyo dhacdooyinka kale ee ka dhacay gudaha Somaliland. Dalka Baraaziilna waxaa ka furmay shirka wadamada ku bahooba BRICS, taasi oo si weyn isha ugu haya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, xilli dowladda Itoobiyana ay ka qayb gashay, isagoo wadamo badan uga digay in ay ka qayb galaan shirkaasi Trump. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba waxa aanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana nagala qaybgeli doona barnaamijka Doctor Ismaaciil Qodax oo ka mid ah aqoon-yahanka inta badan axadha ama falanqeeya arrimaha gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, si dhowna ula socday dhacdooyinkaasi dhammaantood aynu ka warranay. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow Arabsiyo News.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur. Waan dhowahay walaal.
Ismaaciilow, Etoobiya waxay toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay joojiso qorshihii ay dekedaha Jabuuti kaga dhoofin lahayd gaasta laga helay deegaanka Soomaalida. Go-aankaasi waxaad kala socotaa inuu sababay ama uu ku keenayo dowladda Etoobiya?
Saad ula socoto, toddobaadkan prime ministerka Ethiopia Abiy Axmed ayaa muddo noqonaysa 4 saacadood ayuu la hadlay baarlamaanka oo arrimo kala gedisan buu kala hadlay. Qodobada ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa tan iminka aad sheegtay ee hoosta ka xariiqday ee odhanaysa arrinta gaaska. Maad aragtay, kolkii hore gaaska waxaa la sheegayay xaggan ina Jabuuti laga dhoofin doono oo iyadu Jabuuti ay ka heli doonto lacag noqonaysa ilaa $8 bilyan ay ka helayso. Laakiin Ethiopia waxay go'aan qaadatay ay leedahay matalan saan dibadda uga dhoofin lahayn arrintaasoo dhan way joojisay. Waxay samaynaysaa gaaska ilaa imika bishan September ayaa lasoo saari doonaa, laakiin ina lagu isticmaalayo xagga gudaha ayay magaranaysaa Ethiopia ku goosatay. Kolkaa way joojisay arrintaasoo dhan, arrintii xaggii saan ku yidhi xaggii dibadda ay ka dhoofin lahayd.
Waan gartay. Isla khudbadaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy waxa uu kaga hadlay arrimo kale oo ay ka mid yihiin helidda badda ayuu kusoo celceliyey, gaar ahaan Badda Cas. Arrimahaasi uu kusoo celceliyey ay ka mid tahay Badda Cas, waxaa la odhan karaa xilligan haddana uu kusoo beegay iyadoo aynu ogeyn arrimaha badda iyo cilaaqaadka heshiiska MOU ee Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey, sidoo kale dagaalkii muddada dheer socday u dhexeeyey dhanka afka ahaa u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrimahaas iyagoo jira inuu xilligan haddana kusoo beegay inuu Abiy uu mar kale haddana kaga hadlo muhiimadda badda ay u leedahay iyo gaar ahaan Badda Cas oo ay Somaliland kulaalayso.
Saad ula socoto, kolkii la seexay MOU-gii sanadkii hore oo adiga garanaya dagaal weyn bay Soomaaliya ka gashay, laakiin wixii oo dhan waxay noqotay hal bacad lagu lisay. Maxaa nacaamulaya saas leeg? Waxa weeyaan shirkii loogu talagalay ee Turkigu uu dhexdhexaadinaya Ethiopia iyo Soomaaliya waa la laalay, waa la iska joojiyey completely. Ta labaad, shalay toladan ugu dambeysay arrinta Badda Cas ay ka hadlayeen, shir weyn bay qabteen qoladan arrimaha dibadda ee foreign affairka Ethiopia. Kolkaa MOU-gana waa lasoo qaaday even shalay toole. Kolkaa waanu kuusoo diri doonaa barnaamij Ingiriisi ay kusoo qaadeen. Aad iyo aad bay Ethiopia ilaa imika u danaynaysaa.
Talabaad mar rabto, maad aragtay, xagga Eritrea bay hayaan. Eritrea iminka waxaa jirta Ethiopia waxay waagii waktigii Dergiga waxaa afgembiyey Tigray Liberation Front iyo jabhaddii kale ee Eritrean Liberation Front iyaa iskaashaday oo alliance sameeyey, gaashaanbur. Kolkaa way ka adkaadeen Dergiga waqtigaa Mengistu Haile Mariam, saasay ku afgembiyeen. Iminka waxaad moodaa inkastay in muddo iminka laga joogo aduu 2 sano dagaal weyn baa ka dhex qarxay, waad la socotaa, TPLF iyo qoladan kale ee maxay ahayd dowladdan federaalka. Aduu ilaa 1 point ilaa 2 milyan oo qof baa ku dhintay. Aduu wixii oo dhan iminka waa laga yimiday, waa nakii muddo badanna ka hadalay. Iminka waxaa alliance cusub ba abuurmay, waxaa abuurmay qolada Fanoga la yidhaaha Amxaarada, qolada Walagaha ee Ola iyo qoladan kale ee Hamaseenka ee iyagoo Christianka ku salaysan ee TP, Eritrea Liberation Front, iyo Adawa. Adawana waxa weeyaan waa sida iminka matalan eeg Gabiley oo kale, xaggan waxaa degan reer Awdal oo kale, xaggan waxaa degan qoladan kale reer Gabiley. Waa dad iska guursada, waa dad dhexdooda ay ka dhaxayso, laakiin arrimo badan oo khalado badan bay galeen. Adu iminka waxaad moodaa qoladan Eritreyaanku inay xaggan usoo janjeereen oo usoo bateen oy doonayaan inay ka takhalusaan Abi. Abina isagoo waxaasoo dhan arkaya ayuu isaguna ku goostay arrinta inuu bedelo, inuu ka dhigo matalan qolada Cafarta. Cafartu waxay ku nooshahay Ethiopia, waxay ku nool yihiin Jabuuti, waxay ku nool yihiin Eritrea. Meeshan iminka lagu leeyahay Casab 100% iyagaa dega. Kolkaa dad badan buu tababaray, even wuxuu tababaray dad in ka mida Tigray oo iminka maalmihii dhowey dagaalkii baaba bilaami gaadhay. Adu guud ahaan waxaad moodaa iminka Abiy iminka wuxuu doonayaa inuu kaarkan nationalismka inuu sameeyo, uu dadkii ka tuso inuu Ethiopia isagu garanaysaa territorial integrity oo kale, sidii de Mengistu Haile Mariam. Annaku waagan yaryar Mengistu baa saa samayn jiray, "Ethiopia way moot" buu odhan jiray, Ethiopia mise dhimasho. Adoo haddaan kuu soo koobo, wuxuu rabaa iminka maalin dhoweyd waxay dowladda Ethiopia iyo dowladdan kale Eritrea waxay isdhaafsanayeen leetara ay u qoreen wasiirka arrimaha dibadda ee secretariga Maraykanka, oy labaduba iscambaareynayeen. Waxaad moodaa labaduba inay dagaal isku diyaarinayaan, laakiin Badda Cas ay doonayaan inay gaadhaan. Kolkaa waxay noqotay alternative weyn, maad aragtay. Dadku waxay kula talinayaan maanta, Maraykanku waxay kula talinayaan, Europeanku, qolo kasta waxay kula talinayaan Somaliland oo kale oo meel nabada oo rabtaba in, ma garanaysaa, dee exchange la sameeyo doo la istaageero. Abu Dhabi saad ula socoto, waa nakii ka hadalay, ilaa $3 bilyan bay gelinayaan trainka kasoo corridorkan ilaa ay dhammaystiraan ilaa Diridhabe. Kolka Somaliland fursad qaaliya oo waxyaabaha waan eegi doonaa kolkaan iminka qodobkan labaadee galle, waxyaaba la yaab yaa, nacam, dee signalka ka soo baxaya dowladdan cusub wax maad aragtay waa very distorted, waa signal, nacam, waxbaba, nacam, aad aad la fahmay, laakiin Ethiopia aad bay u taageeraysaa.
Ismaaciilow, aan kaa dhex gale, waxaad tilmaantay MOU, heshiiska MOU oo lagu soo qaaday shirka ka dhacay Addis Ababa.
Yes, ha, waa
lagu soo qaaday. Halkan aad nooga sheegi karta maxaa kamid
Waxaa ka mida eeg kow, iyagoo kol kastiba waxay isbarbar dhigaan, maad aragtay, Somaliland iyagoo eeg nimanka Ethiopia ee khubarahu, maaragtay, nimanka expertga waa xagga badda, xagga diplomasiga, xagga securityga. Kolkay ka hadlayaan waxa iyagu argumentkooga waxay ku andacodaan ay leeyihiin Somaliland waa meel nabada, waa meel stable ah, Somaliland waa free and fair election bay sameeyaan, Somaliland wax dee, nacam, Al-Shabaab iyo wax security oo looga cabsoonaya ma jiro. Ta kale ka weyna muddo badan baan ka hadalay, arrintan Berbera waa arrin eg waa deep water, waa kolkay World Bankigu daraasadii ugu dambeysay reportay ka soo saareen, waa meel, nacam, maraakiibta ugu waaweyn kusoo xidhan karaan. Iminka eg waxaa Maraykanka iyo waa dhoweyd saad ula socoto Europeanku shir weyn bay qabsadeen oo weliba ninkan magaranaysa defense ministerka ahaan jiray uu aad aad u ololeynayo. Waxay leeyihiin qadiyadii, magaranaysaa, Raashiyaanka iyo qoladan kale. Maantadan aan kula hadlayo Eritrea bay yaa laga hadlayay arrinta geopoliticsiga ay port inay ka samaystaan military Russia, Chineseskuna waa saas leeg. Kolka dantoodaa ku jirta, laakiin Somaliland waxay rabaan ina Ethiopianku Somaliland eeg se uga hadlaan arrinta MOU-gu iyo sida Ethiopianku uga hadlaan waaba laba kala gedisan. Ethiopianku waxay uga hadlaan iyagoo danaynaya inay isticmaalaan, laakiin xaggan Somaliland waxaad moodaa waxbaba de wax ka soo socdaba ma arkayno.
Waan gartay. Dowladda Etoobiya dhaqaaq badan oo diblomaasiyadeed dhinaca ayay samaysay. Waxay ku jirtaa waddamada BRICS. Waxaa ka socda Brazil shir caalamiya oo ay waddamadaas ku imanayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa uga hanjabay halkan dowladaha, isagoona tilmaamay inuu cilaaqaadka iyo xiriirka ay lahaayeen culays badan saari doona waddamada haddii ay ka qayb galaan. Dowladda Etoobiya way ka qayb gashay. Arrimahaasi maxay saameyn ku yeelan karaan baad leedahay xiriirka u dhexeeyey labada dhinac?
Eeg, saad ula socoto, iminka wuxuu bilaabay shirka intuuna bilaabay, iminka waa maanta ilaa berri buu shir ku soconaya oo Rio de Janeiro, Brazil baa lagu dhigayaa. Even waxa arrinta la yaab kale waxay noqotay Xi Jinping, madaxweynaha China, kamuu qayb gelin. Madaxweynaha kale wuxuuba kul waxa laleeyahay kan kale Ruushka wuxuu uga cabsoodayna arrinta ICJ in lagu soo rogo. Aduu waxyaaba caynkaasi way jiraan, laakiin arrinta ugu weyn ee dee nuxurka u ah ee laga hadlay waxa weeyaan de-dollarizationka. Waxa la yidhaho, waxaa la doonayaa in hawada laga saaro lacagtii, maad aragtay, adduunku bayc mushtariga ay dolaarkan la isticmaalo oo qolo kastiba, nacam, sida iminka yeenkoo kale ee Chineska saa loo bedelo. Kolka arrinta ugu weyn ee laga hadlaya waa taa. Ninka madaxweynahan Maraykanku Trumpna wuxuu ku soo rogay, wuxuu yidhi waddan kastii oo waxaa ka qayb qaata waxaan samaynaynaa, waxaan ku soo rogaynaa. Isagu tariff buu ka dhigtay iminka tool weyn uu dee dadka ku karbaasha, maad aragtay, taasaan samaynaynaa buu leeyahay. Laakiin Ethiopian wax u gaara maaha. Waxaa ka qayb galaya ilaa 22 waddan baa ka qayb galaya, ilaa tobaneeye, ma garanaysaa, dee memberka ah iyo kuwo kaloo partnera ya imika China oo kale, India oo kale, Iran oo kale, even Masar oo kale way ku jiraan waxaas oo dhan.
Dhinaca kale, dowladaha Eritrea iyo Etoobiya waxaad moodaa inay waraaqo u dirayaan golaha ammaanka uu mid kastaba dhinaciisa ku dacweyn. Dowladda Etoobiya ayaa ugu dambeysay oo sheegtay in ay khatar amni oo gobolka ay ka dhalan karto dhaqdhaqaaq ay wado Eritrea. Dhawaaqyadaas maxaa xilligani kusoo beega ama maxaa maxaalad inay faraha ka baxda ayaa jirta miya?
Eeg, waxa weeyaan walaal, eeg, nimanka xagga Ethiopia dadku aad ulama socdaan. Even waxaan maqlayay qolooyin xaggan Somaliland iyo Soomaaliya iyo kolkol ka hadlo yidhaaha Melilig. Melilig sheekadii waa laga baxay, walaal. Iminka eeg, waxaa haystay 27 sannadood, waxaa haystay nimanka Tigreega haystay. Ilaa 80 sannadood bay Amxaaradu iyagu waqtigii Dergiga iyo waqtigii ka horreeya Haile Selassie ay haysteen. Waxaa kolkii dambe qabsaday waa kan iminka 7 sannadood qoladan dee Abi baa haysta oo Roma. Arrimaha ugu waaweyn ee meesha la isku hayo waxa weeyaan Abi waaniga ku idhi wuxuu ka cabsooday gaashaanbuurtan iminka nimankan dee dibaddana saas leeg bay ka sameeyaan. By the way, dibaddana waxaa ka socda, maad aragtay, in alliance badan waxay sameeyaan social media oo dhan. Iminka the last iminka weekan oo dhan waxaa haystay niman badan oo even Oromo ka mid ah, niman ka mid ah prime ministerkii hore in sorry, wasiirka arrimaha dibadda in Andargachew Tsige oo kale, in nin la yidhaho Lidetu Ayalew. Waxay ka hadlayeen waa nimankii ku dhadhowaa ee Abi la kulmay. Sheekaduba waxay ahayd Abi baan la kulannay, sidan uu hadlay, sidan sheekadoo dhan. Iminka waxaad moodaa propaganda oo waxa qoladan Eritreankuna way la shaqaynayaan. Kolka waxaa la rabaa ina Abi, ma garanaysaa, to unseat him, ina meesha laga qaada la rabaa. Laakiin waxa la isweydiinaya waxa weeyaan Abi ha laga qaadaba, maxaa imanaya weeyaan. Faransiisku waxay yidhaheen après la déluge, kolka, ma garanaysaa, uu dee ku dhaafo, nacam, waxaan socda dee hawadan socota, maxaa iman doonaa? Kolka iminka dadka Soomaalidoo kale, Cafartoo kale, Gaambeelahoo kale, dadkii dee waagi hore la gumaystoo kale, dadka ugu liito waxaa waa dadka xagga eega Soomaalida. Waxaad moodaaba ina loo kala, ma garanaysaa, loo kala badinayo oo la taageerayo. Iminka matalan ninkan Cagjaray meesha jooga wuxuu taageeraa Amxaarada. Isagu iyagu waxay rabaan, eeg, ina dowlad de presidential la sameeyo, ina la kala diro kililada, ina dowladda in calanka la bedelo, ina waxa ugu weyn ilaa u naxariistee Dr. Cabdilmajiid Xuseen uu qoray baa jira articleka in 39 waa self determination up to secession, waa qolo kastaba aayahooga inay ka taliyaan, kaasi inay ka tirtiraan bay rabaan. Qoladan kale iyagu ONLFta garabkan Mahdina waxay la socdaan kuwii Tigreega Oo dee waagii horena dee gaashaanbuura lahayn oo iyaguna doonayaan. Kolka waxaad moodaaba inaku xagga Soomaalida kolkaad aragtid inayba, ma garanaysaa, waxaan ka socda ay la socon. Kolka haddaan kuu soo gaabiyo, waxa ugu weyn, eeg, warqadaha ha diraan, leetarada nacam, labadaba waxay doonayaan inay kasbadaan, ma garanaysaa, dowladda Maraykanka, laakiin ujeeddada ka dambaysa waa la ogyahay, oo waxa weeyaan nimanka Northgu inay awooddu ay gacantooda ka baxda ma rabaan.
Dhinaca kale markaynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaq isaga laftigiisu ka wada Masar booqday. Iyadoo ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka dhawaajiyey in dhaamkii uu furayo dhowaan, islamarkaana ay noqon doonto mashruucaas noqon doono korontada ugu ballaadhan ee qaaradani Afrika. Arrimahaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wada, iyadoo cilaaqaadka Xasan Sheekh iyo Abiy aad moodaysa inay muddooyinkii dambe cilaaqaadku halkii uu taagnaa uu kasoo dhawaaday, maxay ku keeni kartaa baad is leedahay xidhiidhka saddex geesoodkee midba midka kale ugu daran yahay?
Eeg, maanta waxaa jirtay, waxaan dhegeysanayay af Xabashiga, maad aragtay, barnaamij la yidhaaho Fana. Waxay yidhaaheen prime ministerka Ethiopia in magaciisa, I mean, Abiy, aad buu uga xanaaqay arrintan ninkan uu ka tegay. Aad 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 buu uga xanaaqay, badduu ka galay, ma garanaysa. Kolkaa wuxuu uga xanaaqay waxa weeyaan, eeg, wadamadii uu casuumaday kolkuu baarlamaanka ka hadlayey waxaa ka mid ahaa even Masar buu kusoo daray. September yaa la dhammaystirayaa khalaas, oo dee oo ay dhammaynayaan. Kolkaa lacag waxaa kaga baxday, saad ula socoto, $4 bilyan baa kaga baxday, ma garanaysaa. Dhaqaalaha Ethiopia iminka waxaa la sheegayaa inuu, eeg, waagii dhawey GDP gu gaadhay 8.1, laakiin imika waxa iyagu because kolka la furo inuu ilaa in sagaal aduu 8.5 inuu sare u kacayo. Kolka waxay la yaabeen iyagoo kolka horeba ilaaqaadkii dee nacam la leeyahay way dee saf garanayaan inuu xaggii diblomaasi ay ka baxeen. Kolka Xasan Sheekhna wax kale maaha. Xasan Sheekhna, saad ula socoto, one man one vote si Somaliland oo kalaan samaynaynaa buu yidhi, isagooba dee meeshiiba ka bixin. Xaggan kale Kismaayo waa taqaanaa, qoladan kale in Puntland waxyaabo badan baa socda. Iyagii waxayba ku mashquulsan yihiin ba iminka. Eeg, arrinta waan eegi doonaa, arrintan iminka Somaliland kulan usoo noqonaan eegaynaa qodobkaane. Waxayba ku wada mashquulsan yihiin maxeer, ma garanaysaa, maxeer waxaa la sameeyey state, arrimo dee realitygaba ka fog, maad aragtay. Kolka aad iyo aad xagga geopoliticsiga waxaa la moodayey Xasan Sheekh inuu dib xaggan uga soo yar, ma garanaysaa, uu taageerayo sida Ethiopia uu kolka hore dee arrinta waxay ku xidhnayd AUSSOMkay ku xidhnayd oo ciidamada ugu weyn ee ilaalinta laga hela xagga Ethiopia. Kolka waxaa la filayey inay xaggan Maraykankuna waa kii diiday lacagta bixin ma bixinayna yidhi. Europeankiina waxay yidhaaheen haddii aad Ethiopia la shaqayn weydin waxbay nima siinayno. Kolkaa kolkii taa la eegay iyaa lalahaa nacam loo malaynayay inuu Xasan Sheekh xaggan u janjeedhayo, laakiin Xasan Sheekh waxaad moodaa waa unguided missile, maad aragtay, xagga arrimaha diplomasigiisu. Kolka wuxuuba ka degayba dee Masar buu ka degay, Ethiopiana aad buu sii fogeeyey.
Maxay ku keeni kartaa markaa xidhiidhkooga?
Xidhiidh wallahi way sii kala fogaanayaan. Iminka Ethiopianka nimanka maanta maalin kale jaraydku in TV-ga ugu weyn Fano aad buu uga hadlayay. Kolka waa dee eeg, ma dhici karayso. Eeg, waddankii Masar oo iyadii walaal ka jawaabin arrintii ayuu Xasan Sheekhoo isagoo ka fogba arrintan dee soo dhexgeli karayn ayaa doonaya inuu ka faa'iidaysto.
Waa tahay. Dhinacan iyo Somaliland waxaa jiray maalmihii u dambeeyey xilli uu madaxweynaha Somaliland uu safar kusoo noqday dalka Qatar, iyadoo ujeedooyin badan iyo siyaabo kala duwan looga hadlay. Horena aynu uga hadalnay safarkaasi, Ismaaciilow. Soo guriya noqoshada madaxweynaha iyo dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Qatar, arrimahaasi oo inta badan dadku ay moodaysay inuu qofba halku rabo ula kacayo, laakiin ay ka wada sinaayeen arrinta qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland inuu yahay lama taabtaan. Adiga ka Ismaaciil ahaan say kula muuqataa arrimahaas?
Kolkaad eegtid walaal, kolkaad u fiirsatid, innaka nafteennu waa nakii maalintii hore kolkaan inoo eegaynay si yaroo kalenu dhignay, laakiin arrimaha ka soo baxaya iminka Somaliland iyo sida waxu wadaan arwaan usoo noqon doonaa arrimaha gudahane, waxaa la moodaa linekii, ma garanaysaa, dowlad ahaan inay yar dhaafeen iminka oo ay u ekaanayso dadkii nacan tuhunkii inuu aad u xoogaystay, oo tuhunkii iminka haddii dee la xakamayn waayana dee eeg waxaa la rabaa iminka matalan eeg arrinta iminka Agabaroo kale waa arrin laga soo shaqeeyey, waa Xasan Sheekh baa ku jira, Waxaa ku jira Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira. Shalay toole barnaamij fiican baad ka samaysan adiga professorku. Waa run, muddo dheer baan ka akhrin jirnay Horn of Africa journaalka la yidhaha baa lagu soo saari jiray. Ilaa naxariistay ninkii Raaga la odhan jiray ee uu yidhi professorku Sacuudigu u dhashay. Ninka dadkaasoo kale waa dadkii ka dagaal galay ee diiday, maaragtay, iyagoo nolol fiican haystay yidhi no, ma dhici karayso. Waxaad moodaa xaggan, maad aragtay, Gabiley inay tahay meel, maad aragtay, strategica oo la rabo, maad aragtay, in lagu furfuro. Kolka Somaliland, eg Somaliland, even Muuse Bixi waqtigiisii u fiirso, qofkii xaggaa guulaystaa ayuunbaa maamula Somaliland. Kolkay dagaalka noqotana dee Ethiopiana waa kan dalayshayo corridorka xaggaasi mare. Waa meel strategica, maad aragtay, dad aanan u dhalan yaa la siinayaa, maad aragtay. Kolka waxaasoo kale dee madaxweynuhu waa inuu ka foojignaado in tuunkii usaan kale uu sii xoogeystay, mana dhici karayso, maad aragtay, in laga dhegeysto. Matalan eeg talabaad ee arrimaha eeg aad u fool xun ee dadku bini'aadamku aanu cuntamayn waxa weeyaan, matalan Khadar oo kale oo wasiirkii madaxtooyada ahaa ayaa BBC da ka hadlay. Siyaabuu uga hadlay dee waxay ahayd si, maad aragtay, laga biyadiida maahayn badda laga galay oo kale, maad aragtay. Innaka dadkeennii lahayn dee war dhexdhexaadan noqono, war dowladdan waqti aan siino, war dee waqti ha qaadataan lalahaa iyaa maaragtay imika kolka weydkii la saaray xaggan u soo janjeer, because de isagii baa kule waxbaba maaha, dhibaataba maleba. How, sidee ku dhici kartaa in Somaliland dowlad goboleed laga dhigo? Sidee ku dhici kartaa? Ma dhici karayso dee. Somaliland waa meel mucjisa. Somaliland waa free and fair election baa ka jira. Somaliland constitution gaar ay leedahay. Maalmahan waa adiga arkaya taariikhda walaalsay tahay. Hadday iminka eeg Somaliland waddan gaaraba haynba waagii horeba dee waad odhan kartaa, laakiin Somaliland anagoo dee waqtiga kaaga luminayn, Somaliland waa waddan jiray, garanaysaa. Haddii dee baarlamaan gaar u gaaray lahayd, calan u gaaray lahayd, kolkaa Khadaroo kale iyo waxay samaynayaan maanta kolka aad aragtid. Ta kale iminka arrintii dhaweedeed ka hadlaysay MOU oo kale, waxaabaad moodaaba MOU-gii inayba dee sidii Jabuutiba inay markhaati inay loo yaro yihiin baabad moodaaba, ma garanaysaa. Jabuuti oo dee iska taqaanid oo iminka arrinta kale la yaab kale, Jabuuti waa sidii uu ina Cali Waraabe Maxamed Faisal uu sheegaye, wuxuu yidhi Jabuuti oo iyagiiba na ogolayn oo xusayn maalintii dee maalinteennii ayaaba loo kala badinayaa, ma aragtay. Kolka waxaasoo kale dowladda lagama dhegaysan karo. Dowladdu iminka eeg, kolka eeg, waxaa jira nin la yidhaaho, nin philosopher jira, Max Weber baa la yidhaha, Max Weber. Eeg, dadku kolkol waa in la qeexo, waa ina definitionkii la siiyo. Wuxuu yidhaahaa dowlad waxa lagu leeyahay waa monopoly of violence baa loo dhiibay. Monopoly violence waxay ka dhigan tahay adigu waxaad tahay nin muwaadina oo citizena, iyagaad u dhiibtay ood ka odhanaysaa askarigii, armigii, booliiskii ininka, laakiin iyagii hadday ku talax tagaan waxay noqonayaan sida Afrikaaniinta, sida iminka Isayas oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, dee nimankaan Idi Amin oo kale, nimanka Afrikaankeeda la yidhaaha dee way maamuli kari waayeen. Saasay noqonaysaa ugu dambayntii.
Waa tahay. Markaad eegto dhacdooyinkaasi xigay ee dhacay iyo jihada Somaliland, maxaad tala iyo tusaale u sheegi lahayd shacabka iyo guud ahaanba xukuumadda?
Eeg, Somaliland waniga ku odhan jiray anoo, magaranaysa, af luqada Ingiriisi ku hadlayo, whether they like it or not, magaranaysa, waxa ku xoog weyn walaal maanta geopoliticska ku xoog weyn. Waniga kula kolkii dhoweyd Maraykanka iyo Britishkii oo iyagu baarlamaanku ka hadlaya ayaa Somaliland u ololeynaya. Matalan maanta ninka la yidhaaho, maxay ahayd, Michael Rubin oo warqad dheer ka qoray, warqad cajaayiba ka qoray maalintii dhoweyd, adigii dee adigaaganba soo translate gareeyey ee ka hadlay, maad aragtay, ee si fiican uga hadlay. Wuxuuba la dagaalamayeyba, maad aragtay, ninkaas waa nimanka 40 nin ee la taliya Trump. Wuxuu lahaa, wuxuu soo qaatay eeg, even historical iyuu soo qaaday Qatar oo kale. Eeg, Qatar oo kale waxay ka mid ahayd 12-ka degmooyin mise maamul goboleedka lagu tilmaamo, saddex baa isku jirtay historical. Waxay ahayd Abu Dhabi, Qatar iyo Baxrain. Kolkii dambe Baxrain iyo border bay isla leeyihiin qoladan Saudiin bay isla leeyihiin iyo Baxraintu iyo Qatar. Qatar waa ninkii kolka ka hadalay maalintii hore, waa 2.3 million, I mean, dad badanba ma ahaba. Kolkaas sidee ku dhici kartaa buu yidhi, iyagoo taariikhda shalatoola xaggan iyagooba ka go'ay Baxrain oo kale, xaggan kalaa ugu weyn iminka Abu Dhabi baa ugu weyn oo intii ilaa tobaneeye qaadatay, maad aragtay. See ku dhici kartaa buu yidhi inayba Somaliland waxu sheegaan.
Ta kalena waxaad moodaa dee walaal inay ka dhex kalluumaysanayaan. Eeg iminka matalan wuxuu yidhi sida ninkan, ma garanaysaa, in nolol iyo maxaa la yidhaha, nabad iyo nolol iyo sheekooyinkan gaagaaban ee de Xamar laga wada, maad aragtay, dad maamulba jirin baa layska dhex rooraya, I mean, ayuu ka hadlay. Aad buu dhaliilay walaal, aad buu dhaliilay Somalilandna. Wuxuu siduu la hadlay, wuxuu arkayaa, maad aragtay, adduunka maanta waxaa laga siraadaa dee saad ula socotaba Maraykanka, Washington DC. Wuu arkayaa waxa ka soo ifaya inay Somaliland lagu nacam gacanta lagu hayo, maad aragtay, aqoonsigeedii si Berbere loo yimaado. Strategic waa ninka ka hadala, meel bay iyay, ma garanaysaa, strategic meesha ugu weynaa bay noqotay. Kolka dowladdan iminka Cabdiraxmaan maaha, eeg sheekooyinkan gaagaabane waa qabaal iyo nimankan isdhex cararaya diinta iyo in afar yaroo waxa uu iska jiraa kolkol, maad aragtay, afar yaroo qof in adeerkaaya inaad meelo yar u dhiidhiibto, waxan waa wax iska normal. Laakiin kolkay noqoto, eeg walaalta ugu weyn ee laysku hayo iminka matalan ee dowladaha dee lagu kala garanayo waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland xaggee ka taagan tahay, waa taa waxa laysku hayo. Kolka ma odhan kara maanta ku nacam Cabdiraxmaan baa diidanoo dee waa ka muddo meelo badan oo fagaaraa kaga hadlay. Laakiin eeg ka hadalku iyo dee practicalka implementationka way kala gedisan yihin. Waxaan arkayno matalan, eeg Ethiopia oo qaylinayso leh MOU baan rabnaa, iyaa la doonaya. Eeg sheekooyin niman, eeg iyagiiba shaqaysan waaye oo dowlad fadhiida Xamar ku haya iyaa la odhanayaa nacam MOU iyagaa diiday. MOU maba diidi karaan dee, taariikhaana ma diidi karaan, in legal ahaanna ma diidi karaan. Imika Ethiopia oo kale waa laga gaabsaday. Ethiopia muxuu tegi lahay? Why doesn't go? Ta kale matalan Maraykanka oo kale anu waxaan maqlay ilaa saddex wadan oo kale inuu tegi doono, Maraykanku tegi doonaa baa la yidhi. Even Ethiopia maan maqlin waxba haddaanan isyeelyeelin, maad aragtay. Kolka waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan presidentiga laga hadlayaa si futureka loogu socdo. Waxa wanaagsan taariikh inuu ka taga hadduu doonayo arrinta horta arrimaha kale ee musuqmaasuqa waxaasi waa laga qaban karaa, maad aragtay, waxaan laakiin ta ugu weyn waa aqoonsiga. Kolka si degdega, maad aragtay, inuu Ethiopia ugu baxo, si deg oo arrinta MOU kala sheekaysto, si degdega inuu ugu baxo Maraykanka, si degdega inuu tago Yurub, even baarlamaanka Yurub maanta way ogol yihiin inuu ka hadlo, inuu qadiyadda Somaliland siduu maalmihii hore u hadlayey uu u tuso. Ta kale eeg, waxa la yaab kale waxaa jira imika ku yaroo Cabdilmaxay show yidhaaha, ma garanaysaa? Waxa la yaab kale nimankaasi geedeedii geegaanba u korayna Somaliland iyo even dacwaley bay nagula dagaalamayeen. Nimankan waaweyn ee walaal meesha jooga, sida ma garanaysaa Maxamuud Xaashi iyo ninkan kale Jirdi iyo waxaa jira walaal Gaariye kol buu odhan jiray, eeg gu kuu kordhaa, maad aragtay, gu kuu kordhaa hadduu gabow mooyine wax garaada iyo ku siin dee geed ma daantid. Annagu iminka geedkii waxaan ku bedelayba geelle, ma garanaysaa, iyaguna geelay daba roorayaan walaal iminka waqtigan iminka. Kolkaa waxaan leenahay walaal, waxaan leenahay Somaliland meel ghost baa laga soo qaaday. 1994 kii baan Somaliland tegay walaal, waxaa ku dagaalamayay bisadaha iyo jiirka ku dagaalamay. Wallahi wallahi waxaasoo kale maaha. Somaliland way taqaanaa, mugdi bay ka soo baxday. Cabdiraxmaanna 65% baa lagu doortay, waa inuu kaga dhabeeyo, maad aragtay. Haddana eeg, even hadda laysku dayo maanta, anu nacam scenaariyadaan eegno, Cabdiraxmaan haba noqdaba xaggan aan u wadaaba ha yidhaahdo, ma dhici karayso. Waxayna ku dhici karayn qadiyadihii adduunka oo dhan yaa maanta danaynaya Somaliland. Ta kalena walaal waxa weeyaan meel dee eeg meel ololeysa in Cabdishakuur meel ololeysa oo holcaysa reerkaaga intaad qaadda anoo ololaya iguma soo dirsan kartid dee. Qofku waa inuu fikro. Kolka anna waxaan leenahay, eeg, waxaan leenahay dadka, ma garanaysaa, dadka wax kala garanaya, dadka civic society-ga, qolo kasta ka qaybgeli, all walks of life, sidaa uu yidhi ina Cali Waraab uu sheegaya, ma garanaysaa, Faysal uu yidhi qarannimada dad ka hadlaya oy daacad ka tahay u yeedh. Biniaadanku wuu khaldami karaa, laakiin maxaad odhan jirteen nimankiina aan idacaydan jirnay, odhan jirnay raadiyoonaday laqaan baynu odhan jirnay in maxay kolkay maxay caanadaata dabaqabad ma ay leeyihiin, waa in soo dabaqab. Sorry.
Waa tahay. Gabagabadii kolle caawa dalalkan gobolkan baynu ku dhex jirnaye, dalkan Kenya ayaa waxaa ka socda rabshadayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, iyadoo daba socotaa markii maciishada iyo sicir bararkii ay ka cabanayeen hore dadka badan ku dhinteen.
Dhacdooyinkaasi waxaad war ka haysaa xaaladda Kenya se waxaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dowlado laftigoodu ay ku hirdamayaan, gaar ahaan tan iyo markii uu tegey ninkan Ruto uu tegey China, markii ka horeysana uu Maraykan tegey, inay waxyaabo badan isdiidan yihiin oo reer galbeed iyo qoladii kale isku hayaan.
China.
Arrimahaas maxaad u iftiimin kartaa, Ismaaciilow?
Ha, sidii la moodayay muu noqon, ma garanaysaa. Ruto isagoo waxaa la moodayay nin xaggan saad tiriba westernaga oo janjeedha, laakiin iminka farahay kala baxeen. Kolkii waad la socotaa, maalmahona waa nin ka hadalay madaxweynahan Biden ee maxamedihii hore siduu usoo dhowey, adiga garanaya. Iminka wuxuu bilaabay, ma garanaysaa, qofkii kasoo horjeestay dhiba. Waa saa iminka eeg arrinta ugu qosol badan waxa weeyaan, eeg sida Somaliland oo kale, dhalinyaradii Somaliland u dhalatay oo dee waa eeg iminka ninku barnaamijyadan ku jirtiin waxaa la yidhaahaa waa the fourth, magarana, waa ka afraad ee democracyga pillarka, magaranaysa. Ninkana Rutona saasuu sameeyey. Kolkaa inan yaroo 31 jira ayuu dilay, magaranaysaa, oo Olanga la yidhaaho. Kolkaa arrintiiba waxay soo saareen wax la yidhaaho in General Z, maad aragtay, oo dadku dee sidaa Somaliland oo kale iyay bannaan bixi karaan ee maaha sida Ethiopia oo kale iyo Djibouti oo kale iyo Eritrea oo kale iyo in Egypt oo kale iyo meelaha ma bannaan bixi ma karaysid, laakiin xaggan dadki way bannaan baxeen. Adu waxaad moodaa iminka electionka soo socdana indhuhu ku hayaa, xisbiyadii ka jiray meeshana way sii kala furfurmeen, oo waxaad moodaa iminka xisbiyadii kale inay aad uga soo horjeedaan, magaranaya, ninkan Ruto. Kolkaa Rutona ee kolkii hore waxaa haysan jiray taariikh ahaan kolkaad aragtid labadan qolo ee ugu waaweyn sida Kukuyaha iyo kuwan kale maxaa yaa meesha iska haysan jiray. Kolkaa isagu waa nin PhD ah, waa nin wax bartay, waa nin siyaasiya. Even waxa u codeeyey kuwii Kukuyaha kolkii hore u codeeyey, laakiin imika qolooyin kasti indhahoogay ka laalteen, ma garanaysaa, waxay u arkeen nin dhibaato wada. Kolka aduu westernuguna waa saa tiri hoostay ka riixayaan, isaguna wuxuu isku sii daaya xaggan, garanaysaa, BRICS waxaa laleeyahay, even he wuxuu doonaya inuu galo. Aduu haddaan isku soo koobno, anigu uma malaynayo inuu ku guulaysanayo sidan wuxuu wado.
Waa tahay, waan gabagabaynaynaa, Ismaaciil, oo barnaamijkee maxaad oga tusaaleynaysaa? Inta badan barnaamijyadeenna waxaanu fariin kaga tagnaa halkani inagoo shacabka Somaliland iyo cid kasta oo qadiyadda Somaliland ee dhinaca aqoonsiga ay barnaamijyadeenu inta badan u badan yihiin. Maxaa is leedahay caawa ama barnaamijkan fariin ah oo aad halkan u dhigaysaa?
Eeg, marka koowaad Somaliland waa inay eeg wax kastaba walaal waxaa la yeeshaa meel dee himila oo meel aad u socotid, maad aragtay, oo bar tilmaameenaad ka dhigatid. Somaliland waa ina la eegto oo laga dhigo objectiveka weyne, goolka la gaadhayo iyo hayaanka manca meesha loo socdo oo aqoonsi. Taas horta waa kow. Ta labaad, sida wax u socdaan iminka waxaa la rabaa ina Somaliland la kala furfuro. 1994-kii reeraha madaxa layskaga geshay, maad aragtay, cadow badan bay Somaliland leedahay. Waxaa la doonayaa in la nacamdee dagaal laga imika sida arrintii dhaatii dhaweyd ka dhacda Agabar oo kale, dad kale oo ma garanaysaa u dhalan meesha ayaa la siinayaa mashruucyadii xaggii dhaqaalihii. Kolka dadku waa inay ka foorjignaadaan. Iminka baleeg arrinta aan la yaabay waxa weeyaan ay dadkoo dhan la yaaban yihiin ninkii badhasaab ku-xigeenkii Maroodi Jeex oo leh dadku waa inay qori qaataan iska ceshaan. Waa arrin waxaad moodaa laga soo shaqaynaya, maad aragtay. Kolkaa waa inay dadkuna ka foojignaadaan oy gartaan, ma garanaysaa, inaad la doonaya madaxa la iskugu dhifto oo iska diidaan arrintaasi. Eeg iminka ka soo qaad iminka waxaa ka socda maanta Sool iyo Sanaag. Eeg Sanaag walaal district bay ahayd even waqtiga Siyaad Barre, lixda gobol kolkay ahaayeen. Taariikh ahaan haddaad maanta eegtid iyo geographic ahaan district kalaa tahay. Maantana waxaa lagu odhanayaa Makheer State baa la samaynayaa, waxaa la samaynayaa Ceerigaabaa kacday, reerkaasaa kacay. Waxaa la doonayaa kolkii la maqlo, maad aragtay, xaggan Maraykanka Somaliland ilaah baa jecel, ma garanaysa. Kolkii Somaliland wax usoo baxaanba waxaa la doonayaa in la kala furfuro. Kolkaa wax eeg taasi horta waa inaan la khaldin ee iska eega. Talabaad weeyaan. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan Somaliland waa la aqoonsan doonaa, laakiin Somaliland dadkoo dhan waxay u baahan yihiin dadka even dibadda jooga weliba, ma garanaysaa, ee dee wax bartay ee businesska ku jira ee sheekh leh, waa inay dadka ka tusaan big pictureka. Dowladdan iminka meesha ka dhisanay ta ugu dambaysana ha ku talax tegina ee ka fiirsada, taariikhna ka taga. Iyagana waxaan u baahannahay in la xakameeyo walaal.
Oo magaranaysaa la yidhaho maaha 3 maalmood buu ku yar iska xidhnaayo dhirbaaxu midi ku dhufto, waxaa dee laga aqbali maayo. Kolkay arrintu badato dee waa sidii layskaga celin lahaa baa la samayn, laakiin inta heerkaan isla gaadhin dowlad baa laga dhigay, waa loo igmaday, dowladnimadooda waa inay dadka tusaan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Qodax oo barnaamijka qayb nagala ahaa. Ismaaciil, waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga sida qiimaha leh ee aad nagala qayb qaadatay, isla markaana aad nagu sharaxday dhacdooyinkii ugu dambeeyey toddobaadkan ee barnaamijka aanu kusoo qaadan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdishakuur, fursaddan qaaligeeda siisaan garanaysa barnaamijkiina aan kaga hadlay.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono toddobaadka dambena, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.